Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa falanqeyn kooban ayaa waxaan ku samayn doonaa waraysigii laga qaaday madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, kaasi oo dhowr qaybood ka koobnaa, islamarkaasina uu kusoo bandhigay ama wax laga weydiiyey arrimo badan oo markaasi uu madaxweynuhu ka hadlay. Bal waxaynu eegi doonaa marka oo aan dul istaagi doonaa dhinacyo kala duwan ayaan waraysiga ka eegi doonaa, waxyaabaha uu madaxweynuhu sheegay iyo qaabka wariyuhu uu wax u weydiiyey ayaan iyadana sidoo kale aynu eegi doonaa. Xog ku filan ma hayay wariyaha wareysanayay ee madaxweynaha deegaanku? Macnaha xog ku filan oo dhinaca deegaanka Soomaalida marka laga hadlayo iyo waxyaabaha ka dhacaya, xog ku filan ma ka hayay mise waraysigu waxa uu ahaa show off? Arrimahaas ayaan dul istaagi doonaa iyo sidoo kale waxyaabaha uu madaxweynuhu ka hadlay. Waxyaabaha la weydiiyey ee uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa qaybsanaanta xisbiga ONLF ayaa wax laga weydiiyey. Sidoo kale waxyaabaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa xarigga madaxweynihii isaga ka horreeyey, Cabdi Maxamuud Cumar ama Cabdi Iley, oo markaas isagu muddo 4 sannadood oo ku xiran magaalada Addis Ababa. Arrimo kale oo tacadiyadii deegaanka ka dhacay ay ka mid yihiin ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey. Musuq maasuqa ayaa sidoo kale la dul istaagay oo wax laga weydiiyey. Marka bal arrimahaasi waxaa inoo qeexi doona saaxiibkay Barreylka Casoo geestan iga fadhiya.
Nuur, aad u mahadsantahay. Dabaasha waan salaameynaa.
Waay, waa dhawahay. Bal waxaad hadda ii sheegtaa madaxweyne Mustafa Cumar wareysigiisa ay Geelan ka qaaday Faarax Cabdiqaadir, wariyaha la yidhaahdo, oo wareysigii labaad ee uu sameeyey marka la fiiriyo dadka waaweyn oo la kulmay, Fahad Yaasiin iyo Mustafe.
Aad iyo aad.
Inkasta oo maaragtay Cabdi Siciid oo kale isagana marbuu wareystay.
Bil ka hor baa malayn.
Ha, bil ka hor, ha. Marka Mustafa qofka saddexaad buu noqonaya.
Aad iyo aad.
Bal waxaad ii sheegtaa see kugu muuqday wareysigu?
Marka Nuur, waa mahadsan tahay. Horta wareysigu saddex qaybood baa sidaa sheegtay. Qaybta hore waxaan filayaa 45 daqiiqo meelahaas ahayd, tii dambena 30 iyo wax, tii dambena 20 iyo dhowr daqiiqo ahayd. Qayb walbana mawduucyo gooni ah oo gaar ah ayay daarnayd oo su-aalo madaxweynaha laga weydiiyey. Qaybta hore waxaad moodaa inay u badnayd su-aalo macnaha shakhsi ah oo Isaga madaxweynaha ku saabsan.
Isaga ku saabsan.
Qaybtii ugu dambeysana arrimihii Jeel Ogaadeen iyo Cabdi Maxamuud Cumar iyo maaragtay dhibaatooyinkii tacdiyay deegaanka ka dhacay, waxyaaba noocaas la xiriira bay ahayd. Qaybtii dhaxana adigu waxay ahayd qayb waxa ugu muhiimsanaa dagaalkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka, isbeddelkii maaragtay Etoobiya ka dhacay, siyaasaddii Etoobiya ee ku wajahneyd Soomaaliya in wax iska bedelay iyo in kale. Adigu arrimo noocaas ayay ahayd. Waraysigu markaa waraysi saddex qaybood ka kooban baa ahaa. Ana saddexda qayboodba waan dhageystay, waan daawaday, waana dhamaystay saddexdaba.
Waa
Si fiican baan u dhageystay waraysigu. Markaa inkastoo ay fiicnaan lahayd weliye deegaanka jooga oo xog dhammaystiran deegaanka ka haya in madaxweynuhu uu waraysto oo su-aalo badan weydiin kara. Macnaha taa micnaheed maahan Geylan inuusan weydiinin su-aalo maaragtay Macquul ah oo dadka ka dhex guuxay.
Macquul.
Laakiin tusaale ahaan hadda dad dhahdeed waxa weeye musuq maasuq baa maaragtay ka jira dowladdaada, oo uu ku yidhaahdo madaxweynihii meeshuu ka jira ii sheeg, oo aadan sheegi karin ka hor.
Aad iyo aad.
Ha, macnaha haddii tusaale ahaan wariyaha waxaa lagu yiri deegaanka musuq maasuqa ka jira, laakiin xafiisyada musuq maasuq ka jira iyo qaabkaas musuq maasuq ku jira iyo mas-uuliyiin noocaas ahaa musuq maasuq sameeyey, xog noocaasa ma uusan haynin. Marka
Macnaha follow upka ayaa yuusan samayn karin.
Ma haynin. Madaxweynuhuna wuxuu u muuqday in dee aad buu isu difaacay oo weriyaha marka qaarkood xitaa wuu afjigay, hadal markuu dhahaba ii kaadi buu lahaa. Marka weriyuhu xogta uu hayay ma ahayn mid dhammaystiran oo faahfaahsan ma ahayn. Xog waxay ahayd macnaha Jigjigu dabcan tagay, ma ahayn markiisii ugu horreysay, ma ahayn, marar horuu tagay. Marka xog adigu aan dhammaystirayn oo aan faahfaahsanayn oo xog guud ah yuu hayay.
Xog guud
Hadday musuqmaasuq noqoto, hadday maamulka deegaanka iyo qaabka dee dowladda u shaqeysa iyo xafiisyada kala duwan ay noqoto, hadday noqoto maaragtay isbedelkii waddanka ka dhacay, tacadiyadii waddanka maaragtay ka dhacay, adigu su-aalaha uu weydiiyo o dhan xog guud unba haye, faahfaahin dhammaystiran oo uu hayay ma jirin.
Macnaha xog gudaha ma hayn.
Ma hayn. Sababtoo waxaa ku dareemi kartaa madaxweynaha marka qaarkood su-aal isaga ku celinayay oo lahaa ii sheeg, macnaha ii sheeg Waxaas iyo halkaas iyo halkaas iyo shakhsi hebel ii sheeg, aan tallaabo hata ka qaadnay. Isaguna ma haynin.
Macnaha wuxuu weydiiyey maamulkaaga waxaa ku jira rag dambiilayaal.
Rag dambiilayaal ahaa.
Marka ii sheeg buuri waa
Ii sheeg buu lahaa. Marka wariyaha waxaa la rabay haddiiba uu soo helay xog ah inay jiraan dad maamulkii hore ka tirsanaa oo dembiyo deegaan ka geystay, oo uu maaragtay madaxweynihiina uu fursad u helay in uu waraysto, ilaan dad badan baan fursad u helin Oo hor dhigi karo, in uu waxa weeye soo ogaado shakhsiyaadka dembiyo deegaanka ka geystay ee eedeysan ee maaragtay maamulka deegaanka ka jira.
Dambiilayaal Inuu hor dhigi karo.
Oo tusaale ahaan markuu dhaho waxa weeye shakhsiyaad baa dembiye galay oo eedeysan ayaa maamulkaa ku jira, madaxweynuhu markuu uu yiri Mustafa nin hadal badan waay, waa aftahan waay, meel aad arki jirin buu kaasoo galay.
Ii sheeg waa
Marka inuu yidhaahda bay ahayd markuu madaxweynuhu yiri tusaale ahaan ii sheeg, annagaa baarinoo tallaabo ka qaadaynan, ii sheeg markuu yidhi, wariyuhu iska aamusa. Micnaheedu waxaa weeye Xog kama hayo.
Xog kama hayo.
Waxaa lagu yidhi keliyaha dad dambiilayaalaha oo maamulkii hore ka tirsan ayaa waxa weeye maamulka madaxweyne Mustafa ku jira, laakiin ma xog dhammaystiran muusan haynin.
inay maamulkiisa ku jiraan weydiiye.
Marka si guud markii loo fiiriyo waraysigu adugu waxa uu ahaa weriye fursad u helay madaxweyne Mustafa inuu su'aalo weydiiyo, laakiin xog guud mooye xog badan oo faahfaahsan oo deegaanka iyo Itoobiyada guud ku saabsan aan haynin buu ahaa.
Waay, marka la fiiriyo madaxweynaha waxyaabihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa macnaha tacadiyadii deegaanka ka dhacay marka laga hadlayay in maaragtay uu cafis u fidiyey dadkii isaga uu dhibanaha markii hore uu ahaa iyo in kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Muxuu kaga jawaabay?
Horta arrinta tacadiga xogaabay ku rafteen madaxweynaha iyo wariyuhu. Runtii si maaragtay anigu aanan 100% ku kalsoonayn madaxweynuhu uga hadlay oo u maleynaysay inuu maaragtay uu ka warwareegayo oo uusan diyaar u ahayn in maaragtay tallaabo laga qaado dadkii tacadiyada geystay, dadkii loo geystana in ay maaragtay cadaalad ay helaan. Tusaale ahaan madaxweynuhu wuxuu yidhi markii aan imaaday macnaha wejigabax waxaan kala kulmay markaan isniri macnaha tallaabooyin ha laga qaado dadkii dhibaatada geystay, in la yidhi macnaha waa nin cuqdadaysan oo maaragtay wuu aargoosanayayo tallaabooyin noocaas oo waxyaabo noocaas oo kaleeta ah, taana ay keentay buuri in aan maaragtay joojino howlihii markaasi aan wadnay ama aan bilownay ama aan doonaynay in maaragtay dadkii dembiyada geystay in cadaalad lagu horkeeno. Weliba wuxuu yidhi in aan arrintaasi joojinana sax ma ahayn ee inaan wadna ahayd oo aan maaragtay dadkii dembiyada geystay soo qabanno oo waxa weeye cadaaladda la hor keeno. Marka arrinta dadkii dhibaatooyinka geystay madaxweynuhu si faahfaahsan muusan uga hadlin. Waxaad u malinaysay dowladdiisu weli inaysan 100% diyaar u ahayn in dadkii dhibanayaashana cadaalad ay helaan, dadkii dhibka geystayna
Ay si siman
ay si siman ay maaragtay ay Ula xisaabtamaan.
Ula xisaabtamaan.
Arrimaha ciidanka oo kaleeto, dee inta badan wixii dhibka geysan jiray ciidanka ay ahaayeen oo dadka maaragtay lagu dalbi jiray oo dhibaatooyin inta badan geysan jiray, hadday xabsida noqotay, haddii ay meel kale noqotaba. Waxa uu madaxweynuhu kaga jawaabay in aysan macquul ahayn dee in hal mar ciidankii maaragtay isbeddel lagu sameeyo, saraakiisha kala duwanaa iyo dhammaan in isbeddel lagu sameeyo. Taa macnaheedu madaxweynuhu wuxuu qirayay in ay weli dadkii dhibaatada geystay ee ciidanka ahaa, hadday saraakiil yihiin, haddii ciidan caadi ay yihiinba, weli ay maamulka ku jiraan oo ay qeyb ka yihiin buu qirayay. Marka arrintaas waxaa isaga laftirkiisu arrinta cafiska wuxuu yidhi aniga laftirkayga, maadaama uu isagu laftirkiisu ka mid ahaa dadkii dee dhibanayaasha ahaa oo dee walaalkii qoyskiisa haa, isaga keligii ma ahan.
Macnaha qoyskiisa ka mid ah, isaga keligii
Qoyskiisu macnaha ay ka mid yihiin dadka dhibanayaasha ahaa. Uu sheegay inaysan jirin wax cid oo isaga cafis weydiisatay, cafisna macnaha meesha uusan oolinba, laakiin aysan jirin cid u timaaday iyo cid weydiisatay in maaragtay uu iska cafiyo dhibaatadii maaragtay iyaga qoys ahaan kasoo gaadhay. Waxaa kaloo uu sheegay in ay damcaan in maaragtay qoys ahaan in ay dacwadda Cabdiiley lagu furay oo deegaanka hadda dee ama shaqaba ku lahayn oo wixii Agosti 4teedii dhacay uun ahaa, in qoys ahaan ay file ay maaragtay xareeyaan oo ay wixii ay qabaan iyo dhibaatadii macnaha iyaga qoys ahaan soo gaadhay in ay kusoo ogaan Cabdi. Laakiin wuxuu sheegay intaasi uu u arkay inay tahay wax maaragtay aan munaasab ahayn oo iyadoo dadka dhibanayaashaha ay joogaan oo cadaalad aysan helin, in isagoo madaxweyne ah uu kursiga uga faa'iidaysto in isaga dhibkiisii Maaragtay iyo wuxuu uu qabay inuu gudbiyo wuxuu waxaan arkay buuri inaysan macquul ahayn, taasna waan iska dhaafnay buuri. Marka tan dhibaatada ka dhaca, wuxuu sheegay inay sameeyeen guddi, guddigaasi oo iyaga uu sheegay inuu kalsooni ku qabo in howlahaas cadaalad u sameyn dadkii dhibanayaashaha iyo in dadkii dhibka geystay cadaalad la hor keeno, inuu si buuxda kalsooni u qabo in arrintaasi si fiican ay u hirgeli doonto. Laakiin wuxuu meesha uu ka saarin oo madaxweynaha moodaa in lasii daba socdo inuusan xal weyn u arkin oo dadkii dhibanayaasha cadaalad loo helo inuusan dhib weyn u arkin buu sheegay, oo uu yidhi qofkii rabaa ee maaragtay
Isaga wixiisaa dacweysta.
May, qofkii macnaha dad baa wuxuu yidhi iskaba samray buu yidhi oo maaragtay dar Ilaahay isaga cafiyey.
Dar Ilahi wax isaga
Marka waxaan ku dhiirigelinayaa buu yidhi qofkii, inkastoo dee ay fiican tahay cafisku oo dee, laakiin qofku wuxuu caafimaadi karaa markii qofkii dhibka kuu geystay uu ku yidhaahdo, "Walaalo, waxaa weeye dee dhibkan iyo waxaan ku geystay cafi." Qofku wuu caafimaadi karaa. Marna waa mar aadan awoodin in qofkiina dabcan uusan ku dhihin icafi, awood qofkii maarata kuu xiri karto kuu qaban kartana aysan jirin. Adigiina marka aadan awood u lahayn in qofkii aad dacwad kusoo oogto oo maaragtay cadaalad lagu horkeeno, markaas marka danta waxay kugu qasbi inaad iska samirto. Marka madaxweynuhu wuxuu u muuqday inuu lahaa waxaa weeye xaaladaasi way nagu yar adag tahay, walaalayaalow iska samra, maaragtay hawshaas waxaa weeye hawl dhaqan geli karta meehe. Dhinac kaletana wuxuu sheegayay in guddi ay sameeyeen, guddigaasina uu kalsooni ku qabo in hawshaas ay si fiican u hirgeli karaan. Marka qayb xagga cadaaladda oo maaragtay deegaanka nidaamka cadaaladda ee muddo aad inuu dhaliila fara badan inay uga jiraan oo sidii la rabay aysan
Ma weydiiyey weriyo marka arrinta cadaaladda?
Xagga cadaaladda waa macnaha qaybtan waxay ku jirtay oo uun adiga jeel ogaadeen.
Laakiin si weyn mayna ugu dheeraan.
Si mayn ku dheeraanin. Marka xagga cadaaladda ayaad moodaa inay tahay meelaha ugu badan ee hadda dhibaatadu ay ka jirto oo madaxweynaha laftigiisa uu culays ka dareemayo in sidii la rabay aysan wax u Oo aysan u
fulin. Marka la fiiriyo in la weydiiyey maamulkaaga macnaha dad dambiilayaala ku jira, maxaa dambiilayaasha aad maaragtay ula xisaabtami weyday? Wuxuu yidhi annagu waan ka nadiifinay, noo sheeg qof ku jira.
Aad iyo aad.
Sax ma ahayd baad isleedahay jawaabtii madaxweynuhu bixi?
Wallaahi madaxweynuhu horta dee jawaabihiisa mararka qaar inta badan isdifaac bay ahaayeen. Si marka loo eegana dee inuu maamulkiisii iyo maaragtay uu difaacdo xaq buu Ceeb maahan oo xaq buu u leeyahay.
Uu difaacdo ceeb ma laha.
Laakiin haddana mararka qaar madaxweynuhu weriyuhuna weerar buu ekaa ama uu ahaa madaxweynuhu difaac ayuu ku jiray. Weriyuhuna dee wuu ku celiyey su-aashaas, wuxuu yihi noo sheeg haddii ay jiraan dad hebel iyo hebel iyo hebel adi xog noocaas aad hayso, noo sheeg aan maaragtay ka qaadno maaragtay tallaabo oo aan baarno wixii dembiyaha iyo wixii eedaha ee lagu eedeeyey. Marka
Laakiin geesta kale madaxweynuhu wuxuu yidhi haddaa xataa aad noo sheegto annagu kuma qanacno, sababtoo annagaa meeshii joogno madax ka ah.
Saasuu yidhaha.
Maaragtay annagu ciddaan u aragno inay dembiile tahay in baanu tallaabo ka qaadi karaa, cid maaragtay dad kale ay u arkaan inay dembiile tahay annagu tallaabo ka qaadi kama qaadayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Arrintaa bal ka warran.
Hadalkaas aniga waan la yaabay. Hadalkaas ma garan karo madaxweynuhu wax uu ula jeeday oo macnaha xogta weriyaha uu maaragtay hayey ee uu weydiinayay iyo su-aasha uu weydiinayay buusan madaxweynuhu rabin oo uusan jeclayn, taasaan u fahmay. Marka uu leeyahay waxaa weeye annagu in aan ku qanacno oo aan aragno oo wixii aan fahanno oo aan maaragtay xogta oo dhammaystiran inuu dambiiliye ahaa, inuu dambiiliye inaan ognahay oo aan qirsannahay oo xogtii aan hayno unbay waxaa weeye qofkan aan ku dacwo igu soo oogi karaa, laakiin wax dad kale ay noo sheegeen macnaha adiga weriyaha waxaad sheegayso annaga waxaa weeye waxba nooma ahan.
Annagu inaan qarsannahay macnaha inuu dembiile yahay qofkaas. Marka taasoo ma soo hoosgelaysa shacabku hadday dad soo eedaystaanna oo annagu aanaa ku qancin?
Saasay u eg tahay.
Macnaha cidna tallaabo kama qaadayso.
Maamulku macnaha waxuusan ku qancin oo aanan u arag in qofkan uu dembiile yahay waxaa weeye ma soconayo. Qofka aan u aragno inuu dembiile yahay oo xogtiisa iyo macluumaadkiisa aan helno oo ay soo baxdo macluumaad dhammaystiran oo ku aadan in qofkan uu dembiile yahay maan tallaabo ka qaadanaya, laakiin dad kale waxay noo sheegeen waxa weye waxba wax kasoo qaad ma laha. Hasaas hadalka madaxweyne waa ekaa.
Waay, arrinta madaxweynihiisa ka horreeyey muxuu ka sheegay xarigiisa?
Horta arrintaa maysan aad ugu sii dheeraanin. Jawaabaha uu madaxweynuhu ka bixiyena way koobnaayeen. Waa la weydiiyey oo waryuhu weydiiyey, wuxuu ku yidhi maxaad dee war ka haysaa madaxweynihii? Marka wuxuu yidhi waxaan ogahay uun inuu fiican yahay oo sidii dadka uu dhaqmi jiray si ka fiican loo dhaqmo, kubaddiisa uu iska ciyaaro oo Xabsi ku jiro.
Maxaa loo haystaa?
Dembiyada loo haysto waxa uu ku sheegay madaxweynuhu Sida aan ogeynba cidina waan ogeyn, Dadkuna way ogaayeen.
Waa saas. Laakiin sidin buu sheegay.
Madaxweynuhu sidii uu sheegay been muu ka sheegin in madax Cabdi Maxamuud Cumar loo haysto Cabdi Iley loo haysto 4-tii August ee 2018-kii wixii Jigjiga ka dhacay loo haysto ayuu sheegay, oo aysan ku jirin dad Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaalida Cabdi intii uu maamulayay tacdiyadii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay wax la xiriira inaan loo haysanin uu madaxweynuhu qiray.
Afartii August wixii
Intaana waan ogeyn. Marka waxa uu sheegay in waxa weeye arrinta un loo haysto. Marka wuxuu yidhi arrinta maxay tahay sababta macnaha cadaalad macnaha loo xukumi leeyahay, marka oo dee hadduu dembi leeyahayna loo xukumi leeyahay, haddii uusan lahayna loo sideyn leeyahay. Marka waxa uu sheegay dee in maarata weli uu socdo broseskii iyo dacwad oogistii, markaasi arrimaha markaas waa dhammaadaanna la caddayn doono inuu dembi leeyahay iyo inuusan lahayn. Markaas waxa weye ay noqon doonto go'aanka dambaysta ay maxkamaddu ay gaari doonto. Marka waxa uu sheegay inuu fiican yahay oo wixii uu dadku samayn jiray Aan lagu samaynin, kubadiisa uu iska ciyaaro oo si fiican loola dhaqmo ayuu sheegay.
Aan lagu sameyn. Waay, waxyaabaha kale madaxweynuhu carab dhawey waxaa ka mid ahayd inuusan isagu weligii booqanin una qorshaysnayn.
Wuxuu weydiiyey weli xabsiga ma ugu tagtay? Jawaabo kooban buu ka bixiyey, maya buu yidhi. Ku qorshaysan tahay? Ma ima qorshaysna buu yidhi. Marka halkaasi waxaa ka cad in macnaha ay aada u kala fogaayeen labada shakhsi.
Waa saas. Aad iyo aad. Aan kasoo gudubno arrinta ONLF-ta kala qaybsanaanteeda waxbaa laga weydiiyey. Muxuu ka sheegay madaxweynuhu?
Aad iyo aad. Horta ONLF markii ugu horreysay oo su-aal noocaas oo kale la weydiiyana ma ahayn. 2021-kii soo ma ahayn, xilli madaxweynuhu uu halkan yimaaday bilowgeedii oo uu dad Soomaaliyeed kula kulmay magaalada Nairobi, ayaa dadkii su-aalaha weydiinayay waxaa ka mid ahaa shaksi ku yiri oo weydiiyey madaxweynaha: "Madaxweyne, waxaa lagu eedeeyey inaad ONLF aad kala jebisay." Sida hadda uu yiri si lamada madaxweyne markaasi uu yiri oo yiri waxa weeye waan kala jebinaynaa maadaama ay yihiin xisbi nala tartamaya oo tartan oo nagala dhexeeya. Marka wariyaha wuxuu ku yiri ururkii ONLF ee soo halgamayey waa kuwii nabadda qaatay, Casmar ayaa tagtay oo nabadii iyo heshiiskii dadkii wax ka soo saxiixay ayaa ku jirtay, deegaanka yimaadeen, waa maaragtay xisbiga siyaasi ah weeye. ONLF waa kala jabtay, waxaa lagu eedeeyaa madaxweyne inaad waxa weeye dowladdaadu ay qayb ka tahay ama maaragtay idinku aad ONLF kala jebiseen oo aad maaragtay laba garab aad kala dhigteen macnaha. Marka wuxuu yidhi anu mas-uuliyaddeeda waxay ahayd buu isku hayo, anu mas-uuliyaddeedu ma waxay ahayd buu inaan isku hahayo nimanka. Marka madaxweynuhu su-aashaas sidii 2021-kii uu uga jawaabay si lamida Buu uga jawaabay.
Buu uga jawaabay. Macnaha inuu qaranayo inuu isagu qayb ka yahay.
Waaba shaqadanadu yidhi. Horta si markii loo eego madaxweynuhu wuu saxsan yahay oo xisbiga markaad waxa weeye adu xisbi siyaasi ah Nuur aad hogaaminayso, anigana xisbi siyaasi aan hogaaminayo. Hadda tusaale ahaan waddanka Kenya doorasha ka dhacday. Doorashadaasi markii dadkan ay mas-uuliyiinta ay sameynayeen ololaha doorashada aad baa laysu weeraraa, hadalla kulkul baa laysu jeediyaa. Waxaad arkaysaa siyaasi xisbigii uu ka tirsanaa ahdaaftiisii iyo maaragtay qaaba socodkiisii iyo maaragtay ujeedooyinkiisii, waxyaabihii shaqooyin, waxyaabihii macnaha lagu wada socday intuu ku qanci waayey intuu kasoo tago xisbi kale ku biirayo. Waxaa dhici karta siyaasiga in maarata marka qaarkood xisbigii kale uu shukaansaday. Waana marka loo arkayo in xisbigu iyo shakhsiyaadka ku jira ay yihiin dad muhiim ah, loona baahan yahay si doorashada awoodooda loo wiiqo in la kala jebiyo. In macnaha aad shukaansatid dadka kaa soo horjeeday Jose, oo aad fikirkaaga iyo maaragtay adigu waxa aad qabto aad ku qancisid oo aad soo jiidatid, taa macnaha waa tartan iyo xifaartan labada xisbi ka dhexeeya waaye. Madaxweynaha marka la fiiriyo.